Asalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inugu soo laabtay si aan inugu dhammaystiro qaybta labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore ee qisada waxay inoogu joogtay ninkii Saliim ahaa oo habeen habeenada ka mid ah malab loo keenay, malabka bahasha ku jirana cadar dumar uu kasoo urayo. Sidoo kale lacag loo keenay, lacagtaas bahasha ku jirtana cadar dumar kasoo urayo. Cadar habeenkii ugu dambeeyna cadarkii loo keenay ruuxiisii oo ah cadar dumar, kaasoo caraftiisa uu aad u yaabay. Marka uu guriga geystana gurigii dhan uu carfay. Saliimna uu is yidhi, ma maamulaha shirkadda ayaa waxa kuu keenay? Laakiin wuxuu is yidhi, maamulaha shirkadda qof dumara ma ahan, hadduu qof dumara ahaan lahaa way dhici lahayd, laakiin waa nin, nin ragaana alaabtan kuma keeni karo, taasi macquul ma ahan. Halka ayay noogu joogtay. Ka hor intaana u gudagelin qaybta labaad ee qisada, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalno. Saliim oo yaabanoo isleh, alaabtan yaa kuu keenaa? Maamulaha shirkadda hadduu kuu keeni lahaa, dee qof dumara ma ahan, cadarkana waa cadar dumar. Ee sidee ayay wax u khaldan yihiin? Sidee ayay wax u socdaan? Maskaxdaydu aad u fakaraysaa ayaan waxa wacay mid saaxiibadeyda ka mid ah. Halow, assalaamu calaykum ya Yuusuf. Haa Saliim saaxiib, ii waran. Waxaan ku yidhi, saaxiib, cillad ayaa ay haysato. Cilladda ku haysata waa maxay? Niyahow, meesha aan ka shaqeeyo badanaa adiga ayaa sirahayga kuu sheegan jire, meesha aan ka shaqeeyo arrimo la yaab leh ayaan kala kulmay. Arrimo noocee ayaad kala kulantay? Kadibna waxaan kala kulmay oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Waxa uu yidhi, niyahow, waxaa dadka hala wadaagin, dadku hadday waxaa kaa maqlaan nin waalan ayay kuu malaynayaan. Sidoo kale qaarna waxaa laga yaabaa inay wax khaldan kaa fahmaan. Marka sidaa maadaama ay tahay, waxaaga iska qarso, waxaa heshidna dee adiga ayaa iskale, waa wuxuu Ilaahay kula gacalooday, qarso, meel dhigoo hayso. Waayahay ayaan ku yidhi, talada saaxiibka ayaan qaatay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, sida caadadayan aheyd, wakhtiga shaqada ayaa la gaaray, 12-kii fiidnimo ama bacdal maqrib marka salaada laga baxay, ayaa gaariga baska ahaa ii yimi oo qaadi jiray. Wuu i qaaday, shaqadii ayuu i geeyey. Anigoo shaqadii habeenka ku jira oo jooga ayaa waxa ii yimi ninkii maamulaha ahaa ee shirkadda aan ka shaqaynayna maamulayey, kana mid ahaa dadka shirkadda iskale. Markuu ii yimi ayuu igu yidhi, Saliimo, sidee shaqada u socotaa? Soo shaqadaada kuma raaxaysanaysid? Waxaan ku yidhi, sayida, horta shaqadeeda si fiican ayaan wataa, shaqo fiican oo mushaar fiican ku qaatana waan haystaa, laakiin arrin la yaab leh ayaan meeshan kala kulmay, ilaa haddana ma helin cid arrinkaa ii fasirtaa. Markaas ayuu yidhi, arrinka la yaab kale aad meesha kala kulantay waa maxay? Waxaa laga yaabaa, Saliimo, inaan anigu kuu turjumo, kuu fasiro. Waxaan ku yidhi, sayidii, arrinkaa la kulmay ayaa ah, habeen habeenada ka mid a ayaan gaajooday, gaarigii cunto lii dhexgeliyey ayaan arkay. Habeenkii xigtana malab ayaa lii keenay, waxaana la igu keenay bahal yar oo carfoon iyo udgoon uu ka urayo, weliba cadar dumar ayaa ka urayay. Habeenkii xigtana lacag, habeen kasii xigtana cadarkii lasoo marinayay ayaaba lii keenay, cadar dumar ayuu ahaa. Anigana waxaan isiri, de alaabtan sayidkaaga ayaa kuu keenay. Haddana maskaxdeeda markaa ka shaqaysiyay ayaan isiri, sayidkaagu de waa nin ragaa, dumar ma ahan, waxaana waa wixii dumarka, cadarkii dumarka weeyo, isagu waxaan kulama gacloon karo, kuma keeni karo. Ee mudane, ma ii turjumi kartaa waxaa cidda ii keenaysa alaabtan gaariga ii dhexgelinaysa, habeen kasta wax la yaab leh aan ku arkayo gaariga dhexdiisa? Markaas ayuu yidhi, wax makuu sheegaa, Saliimow? Haa sayidii, adiga ayaan jawaabta kaa sugayaa. Waxa uu yidhi, hawshan faraha kala bax, shaqadan xagganba ka jooji, shaqadan meeshan aad ka haysidoo dhan waad iska joojinaysaa, meel kale ayaan shaqo kugu dirayaa, magaalada gudaheeda ayaan ka shaqaynaysaa, xafiis ayaan ku geynayaa, xaggaas ayaa shaqada ka qabanaysaa, shaqadan waardiyanimada waad joojinaysaa. Haddii kale muran iyo hadal badan aad keentidna, ogow shaqada dhanba waan kaa joojinayaa oo baagamuddo ayaa noqonaysaa, waana kaa eryayaa. Markuu sidaa igu yidhi ayaan ku yidhi, sayidi, laakiin arrinkaa inaad ii tafsiirisid oo ii turjuntid ayaan rabee, aniga shaqada waan ka tegayaa kuma dhihin, iina bedel kuma dhihin. Markaasuu yidhi, anigu soo mudanahaaga maahi? Haa sayidi, adiga ayaa mudanahayga ah, adiga ayaa shaqadan i siiyey, shaqadaad ii dirtidna waan kuu qabanayaa. Amarkayga qaado, hadalkayga hadal kuma soo dari kartid, waxaad la kulantayna waad iska ilaaweysaa, magaalada ayaa tegaysaa, halka ayaa ka shaqaynaysaa, xafiis ayaan ku geynayaa qayb kale shirkaddu ay ku leedahay, xafiiska ayaad ka shaqaynaysaa, waardiyanimadan siliceeda waad dhaafaysaa, lacagta aad ku shaqaysidna lacag ayaan kugu daraynaa. Markaan arrinkaa maqlay aad ayaan u farxay. Waayahay, waayahay mudane, faraha ayaama ka qaadaya waxaan oo dhan, waaba iska ilaawaya arrinkaa la kulmay, aniga shaqadayda ayaa ii daran. Kadibna wuxuu yidhi, subaxdii laga bilaabo magaalada xafiis ku yaal ayaa ka shaqaynaysaa, oo shirkaddu qayb kaloo dhinaca kale ku taalla magaalada ay ku leedahay ayaad ka shaqaynaysaa, mushaharkaagana wax yar ayaa lagugu darayaa, 1000 maadaama aha 1500 ayaa lagaaga dhigayaa. Adigana waxaad la kulantay iska ilow, cidnana ha uga sheekeen.
Waayahay ayaan ku yidhi, saydii igu hadlay cidna uga sheekayn maayo. Aniga oo faraxsan ayaa meesha ka soo tegay. Meesha rafaadka ahayd aan waardiyaha ka haya haddii laiga kaxaynayo mar oo xafiis lii geynayo, waaba farxayda aniga, lacagtaydina mushaharkay wax liigu darayo. Waxaan is iri, maxaaba waxaan u sheeg sheegaysaa, waxaan ka soo qaad waxaad mar la kulantayba, farahaba ka qaad. Farihii ayaaba ka qaaday. Xafiiskii liigeeyey ayaan ka shaqaynayay shirkadda. Waqti badan ayaan xafiiska ka shaqaynayay, mushahar fiican ayaan qaadanayay. Lacagtaan mushahar ahaan u qaadanayay qaarna qoyskayga ayaan u dirayay, aabbahay iyo hooyada iyo walaalahay, qaarna waan kaydsanayay. Marka aan lacag badan kaydsaday, waxaan go'aansaday inaan nolosha kelinimada ka baxo, maadaama da'dii guurka gaaray. Waxaan go'aansaday gabar yaroo qurux badan inaad doonto si aan u guursado. Sidaan gabar u baarayay, waxaan is aragnay gabar Faadimo la dhaho. Gabadhaas gabar wanaagsan oo dabeecad wanaagsan, ehlu khayr ah ayay ahayd. Gabadhii ayaan faamiligooda sida ugu dhaqsiyaha badneed ka doontay, waa la igu daray. Anigii gabadhi waan isguursanay, nolol qurux badan ayaan galnay. Waxaan degnay guri dabaqa ah. Dabaqa waxaan ka degnay fooqa saddexaad, halka ayaan u kireeyey. Qayb labaad iyo qayb koowaad ayay iga hooseysaa. Aniga noloshayda si qurux badan ayay u socotay, laakiin muddo 2 sano ah ayaan gabadhi wada noolayn. Markaan muddo 2 sano ah gabadhi wada noolayn, gabadhi wax ilma ah way ii dhali weyday. Anigana waxaan rajaynaya intaa ifka saarnay inaan carruurtayda arko, waqti la qaato, la ciyaaro, siduu aabbihii annagaba waqti noola soo qaatay ayaan jeclaa. Laakiin gabadhi wax ilmaa way dhali weyday. Kadib waxaan go'aansaday inaan dhakhtar u tagno, labadeenaba aan isa soo baarno, si dhakhtarku u ogaado labadeena kan madhalayska ah ama cilladdu meesha ka jirto haddii la xalin karo. Xaaskaygii ayaan u tegay. Habeenkii ayaan ku yidhi, xaaskaygii iyo 2 sano muddo ah labadeenu waxba ma dhalin. Maadaama uu arrinku sidaas yahay, waa inaan dhakhtar dhalmada iyo waxyaalaha qaabilsan aan u tagnaa, isa soo baarnaa, si aan xaaladdeena caafimaad usoo ogaano. Waxaa laga yaabaa labadeena qof inuu jiran yahay. Markuu dhakhtarku baaritaan nagu sameeyo, adigoo xaaskayga raalli ah, hadalkaygan aad xumaan u fahmayn. Waxay tiri, dhib male, waan isa soo baaraynaa. Subaxii markii la gaaray, anigii xaaskaygu waan isa soo raacnay. Waxaan nimi hosbitaalka weyn ee magaalada, waxaana u tagnay dhakhtar arrina kan qaabilsan. Markaan dhakhtarka u tagnay, waxaan ku niri, dhakhtarow, muddo 2 sana ayaan isqabnaa, ilaa haddana wax carruura iskuma dhalin. Marka waxaan rabnaa labadeenaba baaritaan inay nagu samaysid. Dhakhtarka ayaa yidhi waayahay. Kadibna labadiinaba baaritaan ayaa nagu sameeyey. Markii ay natiijadii soo baxday ayuu yidhi dhakhtarkii, horta labadiinuba waad caafimaad qabtaan 100%, labadiinu waad dhali kartaan oo madhalays ma tihidin, dad dhali karo oo carruur dhali kara ayaa tihiin. Laakiin hal cillad ayaa jirta. Cilladdu maxay tahay, dhakhtarow? Dhakhtarka ayaa igu yidhi, adiga ahaan Saliimow, haddii aad gabar kale guursatid, carruur way kuu dhalaysaa. Xataa haddii aad gabdho kale, afar gabdhood oo kale aad guursatid, carruur way kuu dhalayaan. Laakiin haddii aad gabadhan qabtid Faaduma, wax carruura kuma dhalayso 10 sane kadib mooyaane, hadda wax carruura kuma dhalayso. Sidoo kale Faadumana haddii ayadu nin kala guursato, carruur way u dhalaysaa, laakiin adiga wax carruura kuma dhalayso ilaa 10 sane kadib mooyaane. Aniga arrinkaas aad ayaan ula yaabay oo dhakhtarow, aniga xaaskayga waan jeclahe, aniga iyada sababtaan carruur isugu dhali la'nahay waa maxay? Ayadu nin kale carruur ugu dhalayso, aniguna anaa kale carruur uga dhalayo, maxay arrinkaas keenaysaa? Maxaa sababay arrinkan? Dhakhtarka ayaa yidhi, niyahow, hadalka igu badbadine, arrinku waa sida aan kuu sheegay. Labadiinna ama kala firaaqooba, ama adigu naa kala guurso, ama iyadu nin kale ha guursato, kolba idinka ayay inii taallaa. Labadiinu wax carruura iskuma dhalaysaan. Haddii aad leedihiin waan isqabaynaana, muddo 10 sana ah kadib ayaad carruur wada dhalaysaan. Cimrigaygaba 10 sana kadib cimrigaygu weynaanaya, nin weyn ayaa noqonaya, waqtiguu socdaaye. See dhakhtar wax u wadaa, dawo ma jiro miyaa? Dawo ma jirto ayuu yidhi. Haddii aad dhakhtar walbo magaalada u tagtaan, wax dawo ah kama helaysaan. Arrinku waa sidaa inii sheegay. Annaga oo walwalsan ayaan meesha kasoo tagnay. Dee xaaskayga Faadumana qof wanaagsan oo akhlaaq leh, inta aan la noolaa naxariisteeda, qaabkay iila dhaqmi jirtay, jacaylkay isiin jirtay, wuxuu ahaa xaddhaaf. Waxay ahayd ayadu gabar boqorad ah oo si saa'ida aniga ii ixtiraamtaa. Waa gabdhaha ay raggu jecel yihiin ayayba xaaskaygu ahayd. Waan ka welwelay, ma xaaskaaga ka tagtaa, ma iska furtaa? Awlaadna waa rabaa inaan dhalo, sababtaa dhanka awlaadda laygama soo marayn. Awlaadda aad ayaan u jeclaa, sidoo kale xaaskaygana waan jeclahay. Waxaana de waa wax qadarano, waxaan sameeyo ma garanayo. Aniga oo yaaban ayaan isiri, de maxaad samaysaa? Maxaas kale ayaad guursataa? Xaaskaaga ma kala tagtaan? Faadumadda arrinkii waa la wadaaga, iyaduna waxay tiri, de go'aan waxaad kusoo go'aamisid ayuu arrinku inoo noqonayaa. Maalimihii murugada ee nolosha ayaa noo bilowday. Qalbiyadeenna murugo ayaa ka buuxsantay. Ma garanayno waxaan samayno. Laba qof oo isjecel, haddana labadooduba awlaad doonayaan, aan rabin inay kala tagaan, waddo ay ku kala tagaan haddanana maskaxdooda ay ka guuxayso siday ku keeni lahaayeen ay raadinayaan ayaa noqonay. Annagoo iska murugaysan ayaan guriga isla joognay. Laakiin maalimaha aniga waxaan aadayay shaqadayda, oo mar walba shaqadayda waan joogtaynayay. Maalimihii dambe anigoo shaqada u socda ayaan waxaa la kulmay arrin la yaab leh.
Markii aan ka soo degayo dabaqa qaybta saddexaad aan ka deganahay, aan marayo qaybta labaad, ayaan waxaan arkaa ilbaabka lambarkiisu yahay lambar 7 ama lambar 7 oo isfuraya, ilbaabkii oo isfuraya. Waan yaabay, ilbaabka ayaa kasoo baxo isfura markaad meesha soo maraysid. Haddana maalinta labaad anigoo shaqada u socdaa, marka aan marayay qaybta labaad ee dabaqa, qolka lambar 7 isla markii waa la furay. Yaab, qolka ayaan eegaa, mise cidna ilbaabka ma taagna, waa la iska furayaaba. Aniga waan ka soo dego, qaybta hoose ayaan u degay. Markaan qaybta hoose u degana waxaan maqlaa qolkii oo la xirayo, ilbaabkii xoog la isugu xirayo. Haddaba yaa qolkaa ku jira oo isoo eegaya oo ilbaabka xiraya oo markaan marayo furaya? Aad ayaan ula yaabay, laakiin waxba kama soo qaadinoo kuma mashquulin. Maalimihii dambe xaaskayga ayaa haddana igu tiri, waxaan aadayaa qoyskayga oo waqti ayaan la soo qaadanayaa, muddo waxaa laga yaabaa asbuuca inaan kaa maqnaado. Waayahay ayaan ku yidhi, waqti la soo qaado, anna arrimahan waan ka fakaraynaa, ubadka iyo inaan isfurayno iyo inaan adiguna qof kale nolosha la wadaagaysa, aniguna qof kale aan nolosha la wadaagayo ayaan ku yidhi, adna qoyskaaga waqti la soo qaado oo maskaxda soo dejisto. Ayadoo ooynaysa oo murugaysan ayay iga tagtay, anigana gurigayga ayaan iska joogay. Maalintii dambe shaqadayda ayaan iska aaday, shaqada ayaan ku soo daahay. Haddana waxaan ogahay dee haddii aan guriga tago inayn wax cunto a iiga horeyno, maadaama xaaskaygii tagtay aysan cidna cunto ii karinayn. Marka meheradaha ayaa go'aansan inaan cunto ka cuno. Anigoo meherad u socdo isla cunto ka cun ayaa lambarkayga lasoo garaacay. Kadibna taleefankayga ayaan eegay si aan u fiiriyo qofka soo garaacay, laakiin qofka soo garaacay lambarkiisa ma garanayo, qof ii save garaysan ma ahan. Waxaan isiri malaha waa qof shirkadda alaab ka rabo adiga kusoo wacaya. Lambarka ayaan ku qabtay, waxaan ku yidhi, walaal waa kuma? Laakiin waxay tiri, walaal waa aniga. Waan yaabay markaan codkaa maqlay, waa qof dumar ah. Walaal maxaad u baahneed? Ma shirkadda ayaad alaab ka rabtay ayaan ku yidhi. Maya maya walaal, wax shirkadda alaabaa kama rabin ee aniga adiga ayaan kaa helay. Ma aniga ayaad iga heshay oo imaba garanaysidee ciddaan ahay ma taqaanid, sidee aniga iga heli kartaa? Anigu waxaan ahay deriskaaga. Ma deriskayga ayaa tahay? Haa, deriskaaga ayaan ahay. Waxaan degnahay qolka lambar 7. Markastaad soo agmaraysid qolka, qofka ilbaabka fura waa aniga, adiga ayaan kusoo eegaa. Sidoo kalena waxaan deriska ka maqlay adigii xaaskaaga inaadan wax ilmaa isku dhaleen, baryahan aad doonaysaan inaad kala tagtaan, maadaama labadiin wax ubadaa isku dhaleen, adiguna aad raadinaysid gabar aad guursatid, ubad kuu dhashaa, intaad ifka saarantahay aad doonaysid ubadkaaga inaad aragtid. Haa, waan raadinaya ayaan ku idhi, laakiin xaaskayga waa qof wanaagsan, Faaduma waan jeclahay. Si kastaa u jeceshahay, ubadka ayaa mar walba muhiim ah. Anigana gabar mar hore ninkeeda dhintay ayaan ahay oo garoob ah, sida darteed wax caruura ma dhalin, hanti badan ayaan haystaa. Marka ka waran labadeennu haddii aan isku dhejisano, waan isku soo baxaynaa. Caruur ayaan doonayaa anigana intaa ifka saarna carruurteeda inaan arko. Adigana waxaan ogahay inaad qof wanaagsan tahay, xaaskaagana hadda waxaan ogahay inay reerkeeda ku maqan tahay. Intay reerkeeda ku maqan tahay, ka waran haddii aan ka faa'iidaysano, adigana hantideyda aad ii maamushid, labadeen nolol qurux badan aan wadaagno, maadaama ubad labadeennu aan u baahannahay. Waxaan ku idhi, wallaahi arrinkaasi waa runtaa, sababtoo anigana ubad ayaan u baahnahay, adiguna ubad ayaad u baahan tahay, laakiin soo lagama yaabo qof weyn inaad adigu tahay, aniga gabar yaroo ila eg ayaan raadinaye. Maya maya, aniga gabar yar ayaan ahay igu tiri, 27 ilaa 26 meelahaas ayaan jiraa, da'daydu ma weyna. Aniga iyo adigana waxaan hubaa inaan isku da'nahay oo isku soo baxayno, nolol qurxoon aan wada marayno. Hantidanna waxaa iga dhintay ninkayga, aniga ayaa dhaxlay maadaama wax ubada aan isku dhalin. Markaan arrinkaa maqlay xoogaa waan farxay. Markaasay igu tiri, ka waran haddii aan caawa is aragno, aan kulanno, maadaama ay xaaskaagu maqan tahay, wakhtiga aan ka faa'iidaysano. Maya maya ayaan ku yidhi, sabab aan isku aragno ma jirto, sababtoo ah arrinkaas shaydaanka ayayna dhex gelaya, waxaa laga yaabaa dadka deriska inayna arkaan, xumaan inoo fahmaan. Maya, dadka deriska markay seexdaan aan anagu is aragno, bal horta gurigaaga imow, caawa ayaan ka sheekaysan doonaaye. Waayahay ayaan ku yidhi. Aniga waan soo tegay oo gurigayga ayaan iska imi. Salaaddii maqrib ayay ku dhoweyd, salaaddii maqrib ayaan iska tukaday. Kadibna taleefankayga oo dhacaya ayaan arkay. Waana eega qofka isoo garaacaya, mise waaba gabadhiba. Lambarka ayaan ka qabtay. Waxay tiri, waan ogahay inaad qolkaaga ku jirto oo gurigaaga joogtid, ee soo baxa oo qolkayga lambar 7 igu imow si aan xaggaa isugu aragno. Waxaan ku idhi, xilligan haddaan isku nimaano ma fiicna, waa ceebe. Markaas ayay tiri, may, waa caadi. Markaas ayaan ku idhi, dee shaydaanka laba qof ayaan nahayo, haddii aan gurigaaga isku nimaano shaydaanku inuu soo kala dhex galo, haddii aan dambaabno ka waran? May, ma dambaabaysid, sababto adigu qof weyn ayaa tahay, aniguna qof weyn ayaan ahay, waan isxakimaynaynaa. Waxaan ku idhi, dee shaydaanku waxaas ma yaqaane, ma naga daysid, xaaskaygana way maqan tahay, waxaas danuub waaweyn weeye, aagaarkaaga ma rabo inaan usoo dhawaado aniga, haddii aan rabno inaan isguursanana si fiican aan isku guursano. Markaasayay tiri, maya, waan is arkaynaa uun, sidoo kale gurigayga qayb ayaa mushkila ka jirtaa, waxaan rabaa dhibaatada inaad iga xalisid gurigayga ka jirta, waan ku baryaa ii imo, dhibaatada iga xali. Markaas ayaan ugu jawaabay, waayahay, waan kaa xalinaya, waan ku imaanaya.
Isla markiiba niyaddeyda waxaa ku soo dhacay, qoftani waa qof lacag haysataa, ubad ayaad u baahan tahay. Gabar lacag haysatay ubad haddii aad isku heshid, noloshaadu way kala kacaysaa. Ee gabadhan ka faa'iidayso jaaniskii iyo fursaddii adiga ayay kusoo doonatay. Hal mar ayuuna jaanis kusoo maraa, mar labaad kuma soo marayo. Waxaasoo dhan ayaan iskula sheekaystay. Kadibna waan isdiyaariyey, dhar qurux badan baa gashtay, cadar qurux badan baa isku buufiyey, aad ayaan isku soo diyaariyey. Anigoo labisan ayaan qaybteeda ka soo baxay. Qaybta labaad ee dabaqa ayaan imi. Kadibna qolkii lambar 7 waa uu isfuray. Gudaha ayaan u galay, laakiin qolka markaan gudaha sidaa ugu galay, caraf udgoon, carafta ka soo uraysana waaba cadarkii waagii meesha aan ka shaqaynayay alaabta lagu keenaya ka uraysa ayaa meesha ka uraya. Cadarkan muxuu ilaa hadda ku daba jooga? Udgoonkiisa waan yaabay. Kadibna hadal ayaan maqlay, hadalkaasoo ah, "Saliimo, hore usoo gudub, hore usoo gudub." Waaba gabadhii qofka ila hadlaysa, codkeedii weeye. Hore ayaan usoo socday. Markii aan horey sidaa ugu soo galay qolkii lambar 7, waxaan arkay meeshu inayba caadi ahayn. Gurigii yaraa aan qolkii yaraa aan soo galay, guri weyn ayuu isku bedelay. Jaraanjare ayuu leeyahay, qayb hoose ayuu leeyahay. Waa guri aad u qurxoon, fadhiga yaala ma malayn karaysida. Markaas ayaan isiri, gurigan waxayaaba ku dugnaaye, gabadhu maadaamay taajiro tahay, waxaa laga yaabaa gurigan waxaan oo dhan inuu iyada u yaaliin. Markaas ayaan ku yidhi, "Xaggee ku jirtaa? Xagee? Waa soo gudbay, xagee ku jirtaa?" Markaas ayay tiri, "Horey usoo soco, horay." Horey ayaan usoo socday. Markaas ayaan ku yidhi, "Ilaa hadda kuma arkee, xaggee ayaad ku jirtaa?" Waxay tiri, "Qolka yarkaa eyga ku xiran oo ku qaylqaylinaya, eygaa ka soo fur, kadib ayaad anigay arki doontaa, isaga ayaa kuusoo kaa tilmaami doonee." Markaas ayaan ku yidhi, "Waa maxay eyga aad sheegaysa? Anigu in adiga ku arko ayaan u imi, ey meeshan uma imaa inaan arko." Markaas ayay tiri, "Maye, eygu isaga ayaa ii kaasoo tilmaami doono, aniga howl ayaan hayeeye, qolka intaa ka furtid eyga xariga ka soo fur." Qolkii ayaan furay ay sheegaysay. Waxaan ku arkay ey aad u madow, indha madmadow oo si kulul iisoo eegaya. Eygii ayaan xariga ka furay. Kadibna waxay tiri, "Waan ku baryayaa, hal caawimaadoo kale ii samey." Waxaan ku yidhi, "Waan kuu samaynaya, laakiin adiga aan ku arko. Gadaal ayaad iga arki doontaa, caawimaadan ii samey." "Waa maxay caawimaaddaa kuu samaynayo?" "Waxaad samaysaa, eyga qolka uu ku geynayo waxaa jira jawaan yar ay lacaga ku jirto, sidoo kale cunta ay ku jirto. Marka qof maskiina ayaa qaybta hoose jooga, qofka ayaad u geynaysaa jawaanka lacagta ku jirta iyo raashinka ku jira. Waa qof gaajaysan, waan ku baryayaa, caawi." "Waayo," ayaan ku idhi. Eyga ayaan soo kaxeeyey, qolka ayuu isoo geliyey. Markuu qolka isoo geliyey, jawaan ay lacag ku jirto, lacagtaasi waa lacag 5000 oo lacagta Yemani ah. Kadibna jawaanka ayaa soo qaaday, sidoo kale roodhiyo, suqaariyo, waxyaalo ukuniyo meesha yaal ayaan arkay. Islamarkaasna ayaguna bac gaara ayay ku jireen. Waan soo qaaday, qaybta hoose ayaan usoo daadegay. Markaan qaybta hoose usoo daagdegay, qofkii ay sheegaysa waanba waayey. Kadib ayaan maqlay codkeedu ah, "Ilbaabka aad arkaysid xag geeska ku yaala, ilbaabkaa furoo gal." Codkeeda dabaqa labaad ayay saaran tahay, sida ayay codkeeda ku maqashay ayaan isiri, laakiin waxaa ma shakine, ilbaabkii ayaan furoo galay. Markii aan ilbaabkii galay, waxaan ku arkay wax dhiigga istaajin gaaray, aan ka naxay. Waxaan arkay qof indha waaweyn, weji aad u foolxun. Waxaad u malaysaa dadka cabsicabsida ee filmaanta horarka ku jira siduu u foolxun yahay ninkaasi. Miirka ayaa iga tegay naxdinta aan naxay darteed. Markuu miirku iga tegay, waxaan soo kacay anigoo yaalla meel saxaraa ah. Saxaraa ayaan joogaa, anigii jawaankii lacagta ah iyo roodhigii aan waday iyo ukuntiiyo wixiiba ay eg yaalla. Yaab, yaa xagan ku keenay meesha? Ayaa haddana dhinacyada egeegay. Haddana waxaan arkay qol kaloo ilbaab leh. Ilbaabka ayaan furay, mise waxba ku arkay ninkii oo meesha ku jira, ninka aan hadaya soo arkay. Miirka ayaa iga tegay. Miirku markuu iga tegay, waxaaba soo kacay aniga oo jooga goobtii aan ka shaqaynayay marka kow shaqada meeshaan ka bilaabayba, meeshii macdanta laga qodayey oo sidoo kale gaariga qafilan aan galayay, anigoo meesha jooga. Markii aan meesha sidaa u arkay, waxaan arkay nin shaqaale ah oo ka shaqaynaya meeshii. Aniga nin kalaaba laigu bedelay, ninka laigu bedelay oo meesha ka shaqaynaya. Ninku aad ayuu u cabsanayaa, sidoo kale wuu gaajaysan yahay oo shaax iyo waxbuu raadinayaa oo cunayo, wuxuu cunay ayuu raadinayaa. Markaan arkay ninku inuu gaajaysan yahay, intaan lacagtii iyo wixii aan waday, rootigii, ayaan gaariga u dhexgeliyey. Kadibna gaariga ayaan iska soo baxay. Ninkii waa uu galay gaarigii. Markuu waxaan arkay wuu la yaabay oo uu ku farxay. Anigana waxaan isiri, malaha tan hadda ayaad fahantay qisada oo dhan, hadda ayaa fahantay ayaa niyadda igaga soo dhacday, sababtoo ah gabadhan kula hadlaysay waaba gabadhii maalinta kuu keenaysay aad gaajaysnayd roodhiga, sidoo kale kuu keenaysay lacagta iyo malabka. Markaas ayaan maskaxdeeda isiri, waxaan oo dhan gabadhan ayaa ka dambaysa, ee talow gabadhan yee tahay? Arrinkan layaab ayuu ku noqday. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah, meeshii waxaaba yimi shaqaalayaal aan aqooneyn. Shaqaalayaasha hore malaha way ka gureen ayaan isiri, shirkad kale ayaa meesha timi ayaan isiri, sababtoo shaqaalayaashan maba garanayo hadda ku cusub oo meesha yimi. Aniga oo yaaban ayaa haddana waxaan arkay mid ka mid ah baabuurta cagaf cagafta ahayd, nin Ay calooshiisa ilaa bartamaha ay kaga jirto, dhexda kaga jirto, baabuurta cagafcagafteed, cagafcagafta ilkaheeda ay dhexda kaga jirto, oo dhiig uu daadanayo, qaylinaya oo la ibadbaadiye, ibadbaadiye ku qaylinaya. Anigii marka aan ninka arkay waa naxay. Kadib waxaan bilaabay inaan meesha booliska waco si ay goobta uga soo gaaraan. Booliska ayaan wacay, booliska ayaa goobta yimi. Markii ay goobta yimaadeen booliskii, shaqaalayaasha kaala sheeg meelay ka baxeen, ninkii qaylinayay kaala sheeg meesha ka baxeen, ninkii aan cuntada siinay kaala sheeg meeluu aaday. Aniga oo yaaban ayaan ku idhi, meeshan waxaa ku arkay nin kala jeexmayo, cagafcagafta xaggaa ka gashay oo qaylinaya. Marka idinka iyo ambalaasta waa ina soo wacay, waxaa rabay ninka inaan badbaadino. Booliska ayaa dhahay, aawe ninka aad sheegaysay? Shaqaalayaasha xataa way joogeen, meelahan ayay galeen ayaan u malaynayaan ku idhi. War shaqaalayaal meeshan ma joogaan. Haddaba waxaan ku yidhi, xaggan aniga ayaaba ka shaqayn jiray muddo 2 sano ka hor ayaan meesha ka shaqaynayay oo lacag $1000 ayaan ku qaadanayay. Shaqaalayaal ayaa ka shaqaynayay, shaqaale hebel, shaqaale hebel. Booliska intay iga yaabeen sidaa iisoo eegeen ayayba dhaheen, shaqaalayaasha aad sheegaysid muddo 16 sana ka hor ayay dhinteen oo ma noola. Halkan ayagoo macdan ka qodanaya ayaa dhagax foolkaana ah oo ku qarxo, 16kii meesha ka shaqaynaysayba way dhinteen. Dadkaad ka hadlaysidna 16 sano ka hor ayay dhinteen, adna 2 sano ayaad ka hadlaysaa. Arrinkaa yaab ayay igu noqotay. Markaas ayaan ku idhi, haddaba gurigayga aan ku noqdo. Gabadha waxaan oo dhibaata oo dhan isoo gelisay waxay degan tahay dabaqa aan degnahay qaybtiisa labaad, qolka toddobaad ayay degan tahay. Ee kaalay gabadhan aan soo waraysanay, waxaan oo dhan iyada ka dambaysa ayaad dhici kartee. Booliska ayaa isoo raacay, qolkii toddobaad ayaa nimi. Qolkii ayaan gargaraacay, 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 laakiin waa la furi waayey. Booliska ayaa sidoo kale garaacay, garaacay, waa la furi waayey. Dadka deriska ayaa soo baxay, war qolkan maxaad u garaacaysaan? Markaas ayaan ku yidhi, gabadhii garoobteeda oo qolkan degneed, ninkeeduna uu ka dhintay muddo dhowr sano ka hor aheyd, aaway oo xaggan ku jirtay? Way igala yaabeen oo dhaheen, ma gabadhaas? Haa, gabadhaas iyadoo keliya ayaa xaggan ku noolaan jirtay. Waxay dhimatay muddo 6 sano ka hor ah. Gabadhaas xataa markay qolkeeda ku dhimatay cidna ma ogeyn, keligeed ayaa qolka seexan jirtay. Way ku urtay, annaga ayaa urkina soo gaaray qolka. Kadib gabadhi waan ka soo saarnay, ehelkeedii ayaa ogaaday, waa la aasay. Marka gabadhaa 6 sano ka hor ayay dhimatay. Arrinkaa marka aan maqlay waan yaabay. Haddana waxaan aaday qaybtii aan degnaa, mise qaybtii aan dabaqa ka degnaa, qaybta saddexaad aheyd. Markaan guriga aan degnaa gargaraacay, waaba la furi waayey. Gurigan aniga ayaa degnaa ayaa darisku iri. War weligaa gurigan ma soo degin, kugumana arag ayay igu dheheen. In ayaad sheegaysaan ayaan ku idhi. Gurigan aniga ayaa degnaa, muddo 2 sana ayaan degnaa, aniga iyo xaaskayga Faadumo. War adiga iyo xaaskaaga gurigan ma degneen, annagu kuma arag, maanta ayaa wejigaaga noogu ka horaysaa, weligeen xataa filinka ama daawan ayay gu dheheen dadkii dariska ahaa. Aniga yaab, war aniga gurigan waa degnaa, ma aniga ayaad iwaalaysaan? Ma aniga ayaa waalan? Dadka ayaa ku dhahay, malaha adiga ayaa waalan. Aniga oo yaaban oo isla sidee wax u khaldan yihiin ayaan isriday, xaaskaaga Faadumo markaad guursanaysay hooyada iyo aabbaha iyo waalidiinta ayaa ku ogaaye, hooyada iyo aabbaha u tag oo arrinka la wadaag. Waan soo tago, waxaan soo aaday tuuladii. Markii aan tuulada sidaa u imi, dadka tuulada oo dhan ayaa indhaha igu soo taagtaagay. Sidoo kale hooyada iyo aabbahay walaalahay ayaa igu soo orday. Hooyada ayaa hab isiisay, dhabanada iga dhunkatay. Sidoo kale aabbahay ayaa hab isiiyey, walaalahay hab ayay isiiyeen. Aabbahay ayaa yidhi, wiilkaygii xaggee ku maqnaan jirtay? Yaab, aniga maskaxdii ayaa i wareegatayba. Aabe, sidee u hadlaysaa? Aniga waataan biilka kuu soo diri jiro magaalada aan ka shaqaynayay, maxaadba idinkoo dhan isaga dhigaysaan qof la waayey oo lumay? Aabbahay ayaa igu yidhi, wiilkaygu sidaa ha u hadlin, muddo 4 sano ah ayaan ku raadinaynay. Markii aan ku weynay meelaad jaan iyo cirib dhigtay, annagu tacsi ayaama kuu dhigno, waxaad u malaynay inaad dhimatayba. Hadda markaan ku aragnay waxay nagu noqotay, wiilkaygiiyow, lama filaan iyo yaab. Markaas ayaan ku yidhi, aab, waad igu ciyaaraysaan aniga. Aniga xaaskaygii Faadumo Xasan aawe aad ii doonaysay, aabbaheed aad iga doonaysay, aan guursanayay? Xaaskayga ilaa hadda waan la ahay meelay aaday. Magaaladan waan ka soo baaro, waan ka soo waayey. Xaaskaygii Faadumo Xasan faamiligooda hala ii weydiiyo. Aabbahay ayaa yidhi, wiilkaygii maad waalan tahay? Ma maskaxda ayaad la'dahay? Markaas ayaan ku yidhi, aabba, anigu ma waalni, caadi ayaan ahaye, idinka ayaa raba inaad iwaashaan aniga. War wiilkaygiiyo, Faadumo Xasan muddo 6 sano ka hor ayay nin guursatay, ayadaiyo saygeedii ninka qaba hadda way wada joogaan oo dhowr carruura ayay isku dhaleen. Adiguna gabar Faadumo Xasan la dhaho ma qabtida, mana guursan, inana ma saarin. Aabba, sidee ku dhici kartaa? Oo aniga waxa aan ku jiro oo dhan mariye ayay ahaayeen mise malo? Ma garanayno wiilkaygiiyow. Aniga dadkii tuulada oo dhan way iga yaabeen, waxayba ii malayeen inaan waalanahay, qof waalan ayayba ii qaateen. Dadkii oo dhan way isoo eegeen, wiilku wuu waashay, maxaa kasi ah, ma la sixray, ma la duufsaday, sidee ayuu noqday? Dadkiiba qaab kale ayay arkaan. Laakiin sidoo kale carruurta tuulada xataa waxay ugu yeerayaan ninka waalan, ninka waalan. Tuuladiiba nin waalan baa laiga aqoonsaday. Inaan dharka jeexjeexo, aan waasho keliyaaba ii dhimanba. Mar ayaan isiri, maad waalan tahay? Waxaan ma fikirkaaga, ma malaa ismoodsiisayba, ma adiga ayaa lugeeyo meel kala tegayba?
Aniga oo yaaban ayaa waxa ii yimi mid saaxiibadeydii tuulada ka mid ah oo Qaalib la dhaho. Qaalib ninka ugu wanaagsan saaxiibadeyda ayuu ahaa, nin ehlo xikma ah ayuu ahaa, tuulada aad u xikmad badan, dadkuna hadalladiisa inta badan ay qaataan, xikmad badan, daacad ah, dadka waaniya, dhiirigeliya, qof wanaagsan Ilaahay intuu dadka wanaajiya ayuu ahaa. Ayuu ii yimi oo yidhi, saaxiib, waan ogahay inaadan waalnayn, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku soo gaartay. Eeniyo markii kuugu horreysay aad magaalada tegaysay maxaad la kulantay? Wixii kuugu dambeysay oo kugu dhacay iiga sheekee. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, maalintii aan magaalada tegayey aniga gaari basa ayaan raacay. Markii aan baski raacay oo magaalada i geeyey Sanca, waxaan karaystay gaari taxi ah si uu geeyo guriga in adeerkay, maadaamuu yidhi in adeerkay shaqo ayaan ku hayaa. Guriga annagoo usii soconnaa, ninkii tagsiga haraad ayaa i qabtay. Kadib ayuu yidhi, biyo ma u baahan tahay? Waxaan ku yidhi, haa, waan u baahnahay. Biyo ayuu i siiyey, biyihii ayaan cabbay, biyaha ayaa iigu wardamaysay. Wax kaloo igu dhacay ma xasuusto. Waxaanba u malaynayay nolol raaxo badan oo inaan shaqaysto, hanti aan haystaaba isku haystayba. Hadda markii lagu yidhi sidan ayaad ku sugan tahay, waxaanba isku haystaa inaan waalnahay anigu. Wuxuu igu yidhi, niyaho ma waalnid, waxaa dhici kartaa ninkaa biyuhu ku siiyey inay biyo sixira ahaayeen uuna kugu shaqaysanayay, waxaanoo dhibaataana isaga uu ku geysanayay, ee ninkii waa inaan baarnaa. Anigii saaxiibkii Qaalib waan isu soo raacnay, magaalada Sanca ayaa nimi. Ninkii ayaa baarnay, baarnay, baarnay ninkii tagsiga. Sidaan u baaraynay waan waayey. Aniga waxaan rabay keliya inaan ogaado arrinka qisadan ka dambaysa, laakiin ninkii waanba waayeyba. Markii aan waayey, magaaladii ayaan iska imi. Waxaan bilaabay inaan iska shaqaysto. Shaqo fiican ayaan helay, shaqada mushahar fiican ayaan ku qaadanayay. Gabar ayaan isbaranay, gabadha waan isfahanay, kadibna reerkooda ayaan ka doontay, waan isguursanay. Ilaahay hal ubada ayuu iga siiyey, nolol qurux badan ayaan galay. Laakiin mar walba waxaan isweydiiyaa sababta sannadaha dhan aniga iga khasaareen iyo waxa igu dhacay iyo waxa uu ninkaasi igu sameeyey. Ilaa hadda qisada arrinkan ka dambaysa ma ogaan. Ilaa haddana ninkii inaan helo waan ku raad joogaa, laakiin gacanta kuma dhigin. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee Saliim. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, maxayna la tahay ninkaa tagsiga wataa inuu Saliim ku sameeyey? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii tala ah, fikir ah, fariin ah, waxaad igu reebi kartaan isla commentiga hoose. Waxaynaga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkan aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale qisadan sii share garay oo la wadaag asxaabtaada jecel qisooyinka cabsida ah sida adigoo kale. Waxay noo ballan ah saaxiibayaal, insha Allah, qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.